Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu u kurgalay sida ay u shaqaynayaan hay-adaha nabadgelyada ee gobolka Bari, isaga oona kormeeray saldhigyada ciidanka booliska ee magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Maxamed Axmed Salaad ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Taliyaha ciidanka bilayska Soomaaliya Genaraal Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko ay wehelinayaan sarreeye guuta Axmed Cabdi Abiikar, kaaliyaha taliyaha bilayska Soomaaliya sarreeye guuta Cabdulaahi Xasan Bariise, taliyaha hogaanka ilaalinta cashuuraha gaashaalla sare Axmed Maxamed Cabdi, taliyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa kormeer u hirgeliyeen siday u shaqeeyaan hay-adaha nabadgelyada ee gobolka Bari. Waxay maanta ku mareen saldhigyada kala duwan ee ku yaala magaalada Boosaaso, waxaana uu taliyuhu la kulmay dhammaan taliyayaasha kala duwan isagoo u koorgalay siday u shaqeeyaan hay-adaha nabadgelyada ee gobolka Bari. Taliyaha ciidanka bilayska Soomaaliya Genaraal Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko ayaa ugu horreyntii waxa uu booqday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, isagoo markii uu halkaasi gaaray salaan sharaf ka qaatay qaar ka mid ah ciidanka ilaalada garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaana uga warbixiyey qaabka u shaqeeyaan taliyaha ciidanka ilaalada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, isagoo taliyuhu ka dhageystay warbixin ku saabsan qaabka u shaqeeyeen. Taliyaha ayaa waxa uu soo kormeeray qeybaha kala duwan ee ku shaqeeyaan ciidanka ilaalada garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, taliyaha wafdigiisa ayaa waxay booqdeen saldhigga dhexe magaalada Boosaaso, waxaana uu halkaasi kula kulmay taliyaha qeybta ee magaalada Boosaaso. Intaasi kadib taliyaha iyo wafdigiisa ayaa waxa ay booqdeen saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso, kaasoo hadda uu ka socdo dayactir ballaaran, waxaana uu taliyuhu soo kormeeray qaabka uu socdo dhismaha saldhigga cusub ee laga dhisi doono bartamaha magaalada Boosaaso. Geesta kale, mas-uuliyiinta ayaa waxay booqdeen saldhigga ciidanka dekadda ee magaalada Boosaaso, iyagoo waxaana uu halkaasi salaan sharaf kaga qaatay ciidanka ilaalada dekadda magaalada Boosaaso, waxaana warbixin ku saabsan qaabka u shaqeeyaan uu ka dhageystay saraakiisha ciidanka ilaalada dekadda magaalada Boosaaso, islamarkaana waxa uu soo kormeeray howlaha shaqo ee ka socda dekadda magaalada Boosaaso, isagoo la kulmay dhammaan mas-uuliyiintii ku sugnayd dekadda magaalada Boosaaso. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu booqday xarunta ciidanka wadooyinka, isagoo halkaasi sana sharaf ka qaatay ciidamada ilaalada wadooyinka ee magaalada Boosaaso. Intaasi kadib wafdigu uu hogaaminayo taliyaha ciidanka bilayska Soomaaliya Genaraal Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko ayaa waxay u ambabixeen magaalada Carmo ee gobolka Bari, halkaas ay ku taalo xarun lagu tababaro ciidanka bilayska Soomaaliya. Waxaana markii ay halkaasi gaareen mas-uuliyiintu shalaan sharaf ka qaateen ciidanka kuliyadda tababarka ee magaalada Carmo.
Waxaan leenahay jenaraale, kuliyaddan uma baahna wax kaleeto, adiga ayay kuu baahan tahay sidaad wax uga qaban lahayd, sidaad ugu tegi lahayd xaruntaadii aad ka timi. Waxaan jecelahay aan inadan ilaawi doonin kuliyaddan.
Waxay ii tahay maanta imaatinkaygu farxad iyo raynrayn in aan idin arko. Waxaan ka fursan waayey muxubo aanu qabo idinka idin qabo, jacayl aan idin qabo iyo wanaag aan idin hayo iyo duruufiin aan ogahay inaanan diyaaradda dib ugu noqon ee aan dhammaan ciidanka booliiska ee soo kormeero gobolkan Bari. Idinma ilowsanin, idinma ilowsan anigu. Waxaan aaminsanahay inaad soo dhabar adeegteen. Waxaan aaminsanahay inaad tiir ka tihiin ciidanka booliiska ee Puntland gacan siisaan. Sida lai sheegay taliya ugu warbixiyey, dhammaan tiro aan ciidan yar aan yarayn oo ka tirsan kuliyadda Carmo ayaa waxay joogaan qaybaha iyo saldhigyada iyo CID da iyo xarumaha kaleeta ee ciidanka booliiska leeyahay. Iyada laftigeedu waa ammaan ay kuliyaddu leedahay. Wey saad la socotaan, kuliyaddan ciidanka booliiska ee jooga Xamar kuwa ugu firfircoon, ugu dadaalka badan leh, aasaas u noqday ciidankii booliiska dib u kaciisii waxay ahaayeen Carmo 1 iyo Carmo 2 iyo Carmo 3. Waxaan kaloo idiin sheegaya in aan safarkaygii aan haddaan idinkugu imid idinka horreeyeen aan soo maray xarumaha booliiska ee Boosaaso, qaybta ha noqoto, trafikada ha noqoto, airboortka ha noqoto, dekedda ha noqoto. Ku soo arkay ciidan booliis oo niyad haya, aaminsan inay u dhintaan dalkan, aada moodo inay iyagu leeyihiin dowladnimada Soomaaliyeed.
In aanu wixii aanu tari karna aanu tarno, wixii qorshaha waa ka soo qaaday, waxaanu ku zaa'idin karna waa ku zaa'idinaynaa.
Maxamed Axmed Sareed Cagta Xaajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.